Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin oo sugnayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Fadlan share garee guruubyada asxaabiga ka tirsanta.
Injineer Axmed, tilmaantiisu waan soo.
Salaamullah Jamaal, soo dhawow, welcome, soo dhawow. Fikirkaagii talaada ka dhiiba inaad live nala soo gashay, mashquul baad iska noqotay maanta, wax dhibaataa ma lahan. Fikirkaagii talaada ka dhiibo, muxuu ahaa isku caanashubka Mustafa Cumar iyo muxuu ahaa xisbigiisa iyo raashinkan la sheegaya ee loo geeyey ciidamada Canfarta, qaar kalena ay leeyihiin xataa Tigreega loo sii gudbiyey, ee dowlad deegaanka laga qaaday 11-ka baabuur ee traaga ee raashinka waday. Labada arrimood seed adigu u aragtaa? Maxaase ugu wacan mar walba dowlad deegaanka Soomaalidu in ay muxuu ahaa dadkoodii oo dhibaataysan oo rafaadsan Qolaji iyo meelaha kaleeto Garbaciise oo u baahan caawimaad inay iyagu ugu horeeyaan caawimaad geeyaan oo dadkan hantidoodii ay dad kala siiyaan? Arrintaasi say kula muuqataa? Isku caanashubkana ka hadal saad u aragta iyadana labadaba. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, daadiyaha Tilmaan TV
Soo dhawow.
iyo akhyaarta kale idinkula jirtay. Axmed aan u malaynaya hadda inuu isagu waqtigiisii Mudduu intii hore o dhan soo daadihinayay.
Uu ka baxay, haa.
Dhammaantiin intaa daawanaysa iyo inta daawan doontaba, maaragta, salaam baan hawada idiin soo wada marinaya. Arrinku iska kooban yahay. Labada Axmedna dacaawo si fiican bay u falanqeeyeen oo u daadiyeen, oo aan qayb baan maaragta kasoo gaadhay oon daawanayay. Marka wax kale oo lagu dari karaa ma jiro, Axmed, oo ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Waa ummaddii Somali State un oo la dambaajiyey, waynu ognahay oo taa hore nuga soo hadalnay. Xisbiyadii mucaaradkana waynu aragnaa sida ay yihiin. Hase ahaatee ummadda uun waxay tuseen un inay macnaha dee wakiilla inay u yihiin unbay tuseen un, oo at least xataa meelahan kale hadda Axmaarada iyo kinka Oromada iyo waxba dad baaba lagaga soo dardaray shakhsiyaad oo wax noocaas ah.
Haye, sax.
Marka waxoogaa xataa inay iska yara barxaan bay ahayd mogta. Marka BB hadday xumaan lahayd iyo hadday wanaagsanaan lahaydba, waxa weeyaan dee waktiguna kuwa soo gaaban yahay. Anigu waxaaban ka yaabanahayba maaragtay dadkan hadda wax weyn usii kasii dhigayaba waaba doon degayse.
Arsaba La iskugu yimaada dhe, haye.
Wayba doon degayse. Waxa weeyaan hadda dadkiibaba qaxootigaaba, maxaan ku idhaa, Dasi iyo kasoo kacay, Kombolcha kasoo qaxayba, hadda meel loo kala celiyo lalaayo lagu celinayaa meeshooda. Wax kale iska dhaafay, shacabka iska dhaafay, hataa ciidamadii baa qaxaya. Marka waxa weeyaan ciidankii Ethiopia la odhan jiray horta waa baaba'ay, oo waxa weeyaan militarily wixii qalabu Ethiopia ay lahayd iyo wixii khibrad iyo waayo aragnimo ay ciidan lahayd wuu baaba'ay. In yaroo xoga hadda recruit fara badan uun oo dee sidii xaabadii maaragtay lasoo ururiye mooye, wixii ciidan la odhan jiray, ciidan la dhiso waddan macnaha dee difaaci lahaa ama qoomiyado u dhaxayn lahaa, aad bay maaragtay u baaba'day. Isku shubka caana isku shubka, maxaan ku dhahay, tiimkan BB ee Jigjiga haddii aan ka hadlo, hadalku wax badan ka odhan maayo. Taas waxa weeyaan maalintii hore aan kasoo sheego, waxa weeyaan doorashada qabashadeeda nagu ahayd gef iyo meelka dhacay nagu ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo 11 gobol iyo maxaan ku idhaha kalkoosba degta, tiro dhowr iyo toban milyana, in ay maaragtay la yidhaaho qaabkaasay wax uga dhaceen waxoodii. Degaanku dabcan waxa weeyaan waxa ka jirta, anigu nabad ma odhan kara, xasilooni baa ka jirta. Dadkeen wuu xasilay. Waxoogaa waxa ay garteen in ayna caqli ahayn xabad soo qaado oo qori soo qaado oo maaragtay dadkaaga kulaa. Waxa meesha aakhiritaanka markii dambe ku dhimanayay dadkeenu unbaa isku dhimanaya, hadduu lii booliis yahay iyo hadduu jabad yahayba. Marka caqligaas oo maxaan ku dhahay aan u malaynayo ururada markaas gobonidoonka ee hubka siday caqligii ay keeneen inay maaragtay ay tahay, maantana aad moodo inay ka mutakarsan yihiin ama ay ka waayo arag siyaasad yihiin. Haddii si kale loo dhigana aad moodo inay iyagu xaqle lixla jeclaabaya ay yihiin, oo aan rabo inaan dhammaantood xisbiyadii mucaaridka ahaa ee Doorashadii macnaha iskaga gaabsaday macnaha xumaatadeeda. Maantana aan haba yaraatee wax qas iyo buuqiya aan samayninay yidhi dee garow lagu sii daayo balga maxaa la yidhaha?
Gafuur dhaaf.
Sii daayo balgafuur dhaaf moogta. Meeshay wax la tagaan iyo meeshay wax geeyaan baa la arkay. Kalena waxa weeyaan waynu aragnaa BB waa doon macnaha already sii degaysa. Waxaynu ognahay inay saraakiil badan iyo dad fara badan ay ka goosteen. Adduunyadii baynu ognahay inay kala tegeen. Waxaynu ognahay in dhaqaalihii Etoobiya uu meesha ugu hooseyso uu sii marayo. Waxaynu ognahay magaaladii caasimadda meesha lagu haysto hadda waxa weeyaan Desi inay wax maxaan ku idhaha 230 miya 200 iyo xoogaa weeye kilomitir. Waa waxa weeyaan midda labaad, jidku waa toos, waxoogaana waa yaro degaandeg oo buurma buurta kor looma soo foolayo. Qofku waxa weeyaan xataa baabuur mama baahanayo. Nimanka aad arkayse buuraha iyo cidhifyada macnaha buurahooda iyo fananaya webiyada maxaan ku idhahay maxaan ku kaga macnaha kaga gudbayaa togaga iyo qawiyada dhaadheer buundoon yaroo macmala. Waxaan u malaynayaa dadkaasi un hadda waxa hadhay kale Oromadii oo iyada lafteedu hadda wax urursi un wadaa. Waxaan ka baqaynaa markan in sidii duufaan oo kale ama daad oo kale un hal mar un shux inay soo yidhaahaan. Taasina waxa weeyaan in badan baynu kasii dignay. So far waxaynu ognahay Oromadu waxay ku mashquulsan tahay inaan aad loona tabinin, loona maxaanku idhaha aan sheegin. Laga yaabaa inay ka caqliyaysteen durbaantuunkii iyo qaylisoobixii iyo baangadla cararkii iyo wixii inay ka caqliyaysteen baa dhici karaysa. Lagama waayayo weli maxaan ku dhahay macnaha qof ciyaala suuq oo macnaha nacas oo iyaga laftooda markaas danahooda ka ciideeyo oo ka tuurtuura. Lama waayayo oo maxaan ku dhaha meesha ay dantooda ku jirto iyo cidda gacalkooda iyo miciinkooda aba markaa kusii dira lama waayayo, oo dee cid walba iyo qoomiyad walba kaasi uu ku jiraa. Hase ahaatee waxaa yaran moodaa inay maxaan ku dhahay ay siyaasad ay barteen hadda oo ay siyaasaddii ay fahmeen, waxyaabaha qaarkoodna iyagu ay u isku macnaha isku ekeysiiyeen. Waxaynu ognahay intii aan gobolka Tigreega la weerarin in iyaga laftooda macnaha nalka loo dirsaday, isgaarsiinta laga goostay, xayiraad dhaqdhaqaaq iyo dhinac walba inayna ciidina gelin, ciidina kasoo bixin. Intaa helikobtaradii iyo dabaabaadii wax walba lagu weerarayay. Marka waxay meesha ka dhacayna so far waxa la tabiyey ama la buunbuuniye mabahaba under reported bay u badan tahay wixii meesha ka dhacay. Laga yaabaa genocidekan hadda macnaha kilka Tigreega ka dhacay wax ka xun inuu kusii dhacay waa dhici karaysa, because lamaba report garaynin. Hase ahaatee waxaanu hadda aynu macnaha dadku uu wax la fili kara ah in sidii maxaanku dhahay wax duufaan oo kale ah ama daad oo kale ah inay aayar soo shuc yidhaahaan. Taasaa marka wax arrinka lama filaanka ah ee maaragtay dadkuna ay kaba siiba digayaan ay tahay. Haddii ay taa noqon weydo, 200 iyo xoogaa kilomitir baa magaaladii loo jiraa. Axmaaro qaxeedii waynu aragnaa. Shacabka Axmaarada kama hadlayna, laakiin Amara elite waxa weeyaan dadka xagjirka ahaa ee Abina laftiisa maxaanku dhahay Karkaarka weydaariyey, isla markaana uu ahaade waxa weeyaan oo qofka xagjirka macnaha inagu waxaynu odhan jirnay nationalismka qaarkii waxa weeyaan extremist markuu noqdo waxa weeyaan waa fascism.
Karkaarka weydaariyey.
Macnaha waxaynu kasii digi jirnay inuu haddii uu ka badbadiska nationalismku waxa uu geeyaa qofka maxaanku dhahay fascism buu geeyaa. Qolada xagjirkaha ayaa waxay geysay Abiy xataa inuu ka dhigo uu Jaanoyigii Xayla Salaase inuu sawir ahaan u noolayo, intuu sanam ahaan u soo fadhiisiiyo meesha u sameeyo, dadku ay maxaanku dhahay sidii kaanama isagii oo caadi oo kale, qof caadi oo kale in sawir loo soo fadhiisiyo. Wax ay taariikh Etoobiya ay ku faanto oo dadku ay isla garanayaan ma jiro. Nidaam walbaaba wuxuu soo dhigayey maxaanku dhahay gafaf iyo tacadiye iyo waxyaaba badan buu ayuu soo dhigayay.
Waxaa laga filayay marka sidii uu ballan qaaday shacabkii uu kasoo dhex baxay, macnaha isagana markaas soo saaray, macnaha kursiga soo saaray, in uu isbeddel iyo reform iyo markaa uu keeno, jawaabtoodana uu siiyo markaas dadkaa shacabka ay ugu horreeyeen markaa Oromada meesha keentay iyo shucuubtan kale faraha badan ee xaqooda iyo gafka iyo wax badanba tirsanaysay. Wax laga odhan kara ma jirto. Nin doon degaysa, maxaanku dhahay, weliba maxaanku dhahay kasii dul ciyaar tumanaya. Waxaan u malaynayaa iyaga laftoodu amay u gorayeynayaan oo maxaanku dhahay dhinacay uga boodayaan laftoodu inay yaqaanaan, oo laga yaabaa inay isleeyihiin Wajaale waxay idiin jirtaa 70 kilomitir oo waxa weeye
Baabuur lagu carari doono.
Baabuur maahaane, waxa orod baaba lagu tegi karaa, soo maaha? Waxa weeye qofkii subxii, maxaanku dhahay, Jigjiga ka carara, waxa weeya wuu kasoo qadayn karaa, lug buu kaga soo qadayn karaa Wajaale. Marka waxa weeyaan laga yaabaa inay taa isku hadlaynayaan oy leeyihiin wallahi ma idinku dee albaabadii laga baxayay baabad ag taagan tihiinba. Marka intay ka degaysa iskaga sii dulciya, macnaha iska sii dul damaashaada. Laakiin cid walba buu aragtaa doontii, maxaanku dhahay, doontii BB inay degayso. Axmaarada naxdinta iyo waxa dul saaran baynu ka garanaynaa sida ay macnaha u qaxayaan iyo dhibaatada ay yihiin Axmaaro qowmiyad ahaan in la
Hadda deegaankeenna waxaa la yidhi qaxooti badan oo Amxaara soo galay baa la yidhi deegaankeenna.
Waa la odhan karaa, laakiin inama soo gaarin marka runta laga hadlayo. Waa qolada xaggan Addis Ababa iyo dhinacan kasoo dhaqaaqayso. Laga yaaba dadkan jooga dadkoodiina inay yihiin baa laga yaabaa. Dadka innaga meeshan ilaan dadkan waxaa laga biilaa wada, macnaha kilinkan Axmaarada baa laga biilaa waxa dadka waddankeena jooga, soo maaha? Iyaga macnaha xaggaa ku biila. Marka dadkoodii ay xaggaa ku biilayeen baa u yimid hadda markan.
Hadda sheekh wuxuu nala wadaagayay 200 baa soo gasha maalin walba Xabashiya, Sheekh Ibraahim, daily.
Waa suuragal, waa suuragal. Waxa weeyaan haddii ay soo galaan ama wayna sii dhaafi ama dib unbay ayar isaga noqoni, wax nagu joogayo nagu nagaaniya maaha.
Xagee inoo dhaafi? Meel ay u socdaan malahan. Hadday deegaankeena yimaadaan halkan bay degayaan, soo maa, Jamaal?
Maxaa inuu haynaa dee?
Xagee loo sii dhaafi? Meel Etoobiya nagama shisheysee.
Waxa weeyaan dadku markuu qaxo, waxa weeyaan waxyaaba badan oo caqliga buu la soo kordhaa. Marka Axmaara ha qaxdo, ha soo eegto ummadaha kale sida ay yihiin iyo dhibaatadii iyo waxay yihiin. Iyaga laftoodu dee gaajo iyo iyagu isdil ay isdilaan mooye, wax kale oo weligood la soo darsoo kale ma jirin. Guryahooda weligood guri kama dumin baan umalaynaya mooye. Marka anu ma jeclin, maxaan ku idhaha, qoomiyad ahaan, maxaan ku idhaha, loogu tacadiyo, qoomiyad ahaan wax loo yeelo.
Wixii shacaba, wixii shacaba.
Waa Axmaar inuun loo sheego waa khalad. Laakiin sida aynu u diidanayn, because waxa weeyaan qolo TPLF oo, maxaan ku dhahay, ka adkaatay Dergigii, Xayle Salaasana la dagaalantay, ayaa maaragtay dad ummad dhan oo Tigree loo baabiinayo, Tigree unbaaba tahayba. Marka waxa weeyaan saas oo kale Axmaarku waxa weeyaan waa qoomi nagula dhisan, macnaha inaguna nool Geeska Afrika, inaguna nool, qoomiyad Ilaahay nagu agabuuray weeye oo Geeska Afrika inagu agabuuray. Laakiin yaan lagu khaldin Axmaarka xag jirka ee, maxaan ku dhaha, la yidhaaho Amaara eliitka ee dadka wax soo xukumaya, wax khaldaya, ee ururadan iyo waxyaabahaana, yaan shacabka caadiga ah Axmaarka ayaan lagu khaldin. At same time waxa weeyaan who is Axmaar ba lafteedu maba aad umaba caddaba. Waxa weeyaan luqadda lagu hadlayo unba Axmaar mooye, waa qowmiyadahan waxbaba isu ahayn, waxbaba aan isu ahayn.
Ma dhiloo, laakiin la maxaareeye baa jiro oo Oromo iyo Muslim.
Luqadda Axmaara, laakiin dadku waxba isuma aha. Waxa weeyaan waa qowmiyado yar yar weeye. Waxa weeyaan qolada Tigreegana ay hadda yaraysanayaan baa laandheere noqonaysa. Ma garata? Marka aduu calaa kulli xaal caanaskushubka qolada BB, maxaan ku dhahay, Jigjiga joogta, hadalkoodii haddaan kusoo gooyo, waxa weeyaan niman doon degayso un, maxaan ku dhahay, kusii dul Hay.
Kusii damaashaadaya miya?
Waxaan u malaynayaa maanta tallaabo yaroo wanaagsan inay dhacday oon doonaya halkan inaan ka caddeeyo wiilal u xidhnaa, siyaasad u xidhnaa oo lasoo daayey. I think inuu hoggaankan cusub ee marka u magacaabay hoggaanka nabadgelyada Bashiir Mubaashir Dubad inuu maaragtay uu soo daayey isagoo la sawiran baan muuqaalkiisa meel sawiraan ku
Ama Jamaal, ma laga yaabaa inuu yidhi, muxuu ahaa, doorashadii waa wax walba waan isku dubaritay, 5 sanaa lay doortay, waxba ma qaadi karaan, Marka inuu saa yidhi ma laga yaabaa uu yidhi hadda waan isku cagadugday oo maaragtay maayo, marka hortaba si sharci darraa lagu soo afdubo loo keenay halka, taasi ma laga yaabaa inay tahay?
Ha, arrinku kaa weye, laakiin waxaa meesha ku jirta iyaguna way og yihiin in ayna meesha sii joogaynin, inayna waktigu uu ku dhammaaday way og yihiin. Innaguna baaqi aynu u dirnay ba ahayd, maxaan ku idhaa, wiilashaas Jeelogaadeenkii lalahaa waa la baabiyin, aan la baabiyin inuu buuxo oo wiilasha, maxaan ku idhahay, aan waxbaba loo haysanin una macnaha siyaasad uun lagu tuhmay uun loo haysto oo loo maleeyo uun inay macnaha ay u noqon karaan alternative ama ay ka caqli badan yihiin ama ay ka siyaasad badan yihiin. Keliya intaasunbaa loo, maxaan ku idhaha, siyaasaduna meel kore maba ahayne, qoladan Jigjigoon baa marka hore wax wareegaysa, xataa qolada, maxaan ku idhahay, Addis Ababa xataa laftoodu wax badan maynu usii dirsanayn. Marka waxoogaa yaraa siyaasad doqonka meelaha ka jirta bay ahayd, maxaan ku idhahay, waxyaabo laga gudbayna ay tahay, godob aan loo baahnayna inay tahay. Godobta siyaasaddu dee lama hadha weligeedu moogtay. Innaga waxaan ku jiraynaa raanunkaas ku jiraynaa, kan uu xidhi beritolan kana xidhi karna markaa soo xidhuun inaynu qoladan BBN beritolan haddana aynu u doodno waa wax meesha ku jirto, aynu idhaahno wallahi hebel malaha uu fiicnaayaa laga yara daayo. Marka xajirnimada qaarkeed waxa weeyaan waxay nala tegaysaa meel waxaan laga soo celin karaynin. Loolanka siyaasaddu dabcan waxa weeyaan xaq baa loo leeyahay in la loolamo, anaa kaa fiican, anaa kaaga maamul fiican, anaa kaaga fiicnaan lahaa, khalad baad ku wadaa. Waxa weeyaan waa la is odhanay ninkii taa moodana dee gurigooda iyo reerkooda ha joogo. Waxa laga hadlaya ee lagu dhaleecaynaya waa waxay ummadi leedahay, tasarufkii ummaddana dee nin sida uu doono, maxaan ku idhaa, xoolihii reerkooda ku jiray iyo xeradooda dee uma maamuli kara ummaddan dhan maseerkeedii iyo xoolaheedii iyo awoodeedii. Marka tasarufkaas wey waxaa laysku haystaa, waana laga hadli doonaa beritool iyo saa dambiya tukonaysana. Waxa weeyaan musuq maasuq iyo, maxaan ku idhahay, iyo maxaan ku idhahay, maamuxuuba ha dhacdo. Waxa weeyaan dadka xaqiisa inay ka hadlaanna wax meesha ku jira. Dadku intay xoogaa uun wax odhanayaan ay leeyihiin diida ay leeyihiin, waa intay weli gobonnimadu ay dhagaha joogtay dadka afkiisa ay ku hadhay, haddii aynaan awood kaleba aynaan lahayn. Marka waxaan filayaa inaan arrinkaas taas aan haddii su-aashu meel kale ayna oolin aan kusoo gebagabeeyo. Dhinacan kalena waxa weeyaan raashinkan iyo waxyaabahan aynu arkayno waxa weeyaan dabcan one of the corridors Ethiopia oo xaggeeda furan ayuu degaankeenu ka mid yahay, haddii ay adi soo bixisa iyo haddii kale wax soo bixisaa. Hangarada degaanka ku yaala haddii laga soo, maxaan ku idhahay, daabulo, ama dowladdu ha lahaato ama ha lahaadaan macnaha hay-adaha kale ha lahaadaan, sida UNDP oo kale ama
Laakiin Jamaal, haddii ay raashinkan leeyihiin WFP ama UN tu leedahay, baabuurta lagu soo qaadaya maxay calanka UN ta u saari waayeen? Calanka Soomaalida maxaa loo saaray?
Ha, taas ayaa meesha ku jirta. Waxa weeyaan horta wax go'aana intay Jigjiga caqli keento oo maaragtay tiimkan Jigjiga jooga ee BB iyagu garashadaasi ay ka timaado, nimanka calan baan u taagi lahayn kala weliba waxa weeyaan hadday go'aankaaba yeelan karayaan waynu u taagi lahayn, laakiin instruction baa la siinayaa iyaga. Instructionka Axmed Shidaa loogu soo dhiibi, Axmed Shidana wuxuu ka soo qaaday ninka la yidhaaho Aadan Faarax baa ka soo qaaday. Aadan Faaraxna telefon buu ugu soo sheegay Mustafa, saasaa la samaynayaa marka.
Iyadoo kala ordaya hore ka samayn.
Waxa wey go'aan iyagu leeyihiin maaha. Haddii ay xataa noqotana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in la yidhaaho laba baabuur iyo wax soo dira in la yidhaaho laga yaabaa, oo iyaga la doonayo in lagu magac xumeeyo, taa lagu taariikh xumeeyo, oo ummaddaa Soomaaliyeed Canfartii shalay toole gumaaday in, maxaan ku idhaahaye, iyagii inta la dhaafiyo oo qolashi lasii dhaafiyo oo kuwii kale sida joogay lasii dhaafiyo, haddana la yidhaha Mustafa soo diray. Mustafa ma soo dirina, waxa weeyaan Axmed Shidaasoo amarka loo soo dhiibay. Axmed Shidana wuxuu soo dhiibay ninka la yidhaha Aadan Faarax. Aadan Faaraxna wuxuu la soo hadlay Mustafe, saddex baabuur keen baa la yidhi. Mustafana si iyo qoladan, maxaan ku idhaha, Jigjigana si ay isaga gasho. Mustafana waxaan u aqaanaa marka madaxweyne sheegay keliya maaha, tiimkan Jigjiga joogo dhan baan u aqaanaa. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhahaye, qofka wanaagiisa dabcan macnaha qofka hal one more credit xataa hadday sameeyaan in loo qiro weeye. Waataan lahaa hadda, maxaan ku idhahay, hoggaankan cusub wiilashii siyaasadda u xidhnaa ee waxba aan loo haysanin ee layska maaga ee Qaabkii, maxaan ku idhaha, hore uun inta loo soo afduubtay, maxaan ku idhahay, layskaga haysta xabsiga uu maanta uu soo daayay. That's only one credit hadda tikaan u siin karo, laakiin 99 bay qaateen.
Arunta.
Marka waxa weeyaan qoladan tiimkan, maxaan ku idhaha, BB iyagii ayaa markii la yidhi saddex baabuur ka soo rara hangarada ku yaalla, maxaan ku idhaha, Jigjiga iyo Goday iyo meelahan ku yaalla ee raashinka ka soo rara, ayay, maxaan ku idhahaa, dhowr iyo tobanna kusii dareen. Marka waa iska gad, iska badbadis wey. Sheekadaasina waa sheekadii maamulkii hore aynu ku naqaanay. Saddex ONLF ama jabhada meelahan marta, saddexdaa jabhadaa soo qaba baa la odhanaya.
70 ruux ay dilayaan.
Degmadiisa qabanaya, 300 buu soo qabanaya.
Ka war.
War saddex jabhada markaas kule kuwanba waa wada shufta, wada jabhadii.
Waa dadkii reer baadiyaha ahaa ee xoolaha dhaqanaya lasoo aruurinaya.
Cid walba isagaa ku darsaday intaas kale marka.
Ka waran, haa.
Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo lagu xumaynayo weeye, iyagoo iska gadgad iyo iska beenbeena weeye. Marka moy dadka macnaha Soomaaliga iga badiya wax kale ha ku cabiraan, laakiin dhowr gaari soo rara baa lagu yidhi, markaas 13 baabuur soo rara, markaasay calankiina kusii sumadeen. Marka taasaan ka leeyahay waxa weeyaan raashinka waxaa soo dalbaday Axmed Sidaa soo dalbaday, amarka wuxuu soo siiyey ninka la yidhaaho Aadan Faarax. Qoladan Jigjiga joogtana Mustafa uu horjooga u yahayna, iyaguna saddexdii baabuur ee laga dalbaday 13 baabuur ka dhigay.
Saddex baa ka dhigan. Okay, Jamaal, hadda
iyagoo iyagu abiis tusaya, eeg calankiina wanakaadahay.
Wanaka ayaa darada haysata weeyaan, kula mid kastoo la keena nacamlo weeyaan, aan damiir iyo dadnimo lahayn.
Ta kalena Waxa weeyaan Canfartii dee niman hadda, maxaan ku idhaa, iyagu kaadhka aad u ciyaaraya wey. Haddii nala hagaajin waayo ayar baan u guuraynaa meesha la yidhaaho Maqalaan la safaraynaa wey.
Ma soo daynaynaa ilaa riddaan u banaynaa bay leeyihin.
Ha, haddii maxaan ku idhaa soo dayn.
Marka, fiiri, Jamaal, hadda isku caano shubidda Mustafe, qoladii federaalka ugu jirtay, waynu ognahay madaxweynaha qarsoon inuu ahaa Axmed Shide amarka soo siiya iyo Aadan Faarax kamayna soo qeybgelin cali mashaarkiisii. Xisbi BB ee federaalka ah ee Addis Ababa fadhiyana kamayna soo qeybgelin. Ma jiraa khilaaf ka dhexeeya gruubkan ama kuwan jooga federaalka ama kuwan ama Abi Axmed iyo kooxdiisa iyo muxuu ahaa Mustafa Cumar? Say wax u jiraan? Dad badan waxaa la sheegayaa inuu khilaaf weyn jiro, Mustafana uuna sii ahaanaynin bilaha soo socda oo la sugayo, muxuu ahaa, shirka BB lagu qabanayo, kadibna go'aan laga gaadhayo. Arrintaa wax warama ka haysaa? Bal nala wadaag wixii aad ka hayso.
Maya, waxaan laakiin iska maragma doontaa madaxdan joogta Addis Ababa in ay dhammaantood ay saaran tahay waxaan la yidhaaho bendo ay saaran tahay, dhaqdhaqaaqa oo dhan ay saaran tahay.
Oo bandow ayaa saaran, federaalka saaran miya?
Ayna socdaal ayna samaynaynin. Nin qudhaato oo madaxa oo maaragtay federaalka oo jooga oo dhaqdhaqaaq samayn karaa ma jiro oo ka bixi karaa Addis Ababa.
Ma arrimo ammaanka la xidhiidha miya mise dagaalka socda daraaddeed?
Dabcan waxa weeyaan waxay ka qayb gelayaan waxaa la yidhaha dagaalka ka qayb gelayaan shaqaale iyo cid walba. Marka nimanku tababar bay ku jiraan. Intaasi kaftanna way igan oo runna way noqon kartaa hadda. Marka niman ku jira, maxaan ku idhahay, tababar weeye iyo magaalada si u difaacan lahaayeen wey.
Arsaba si loo difaaci lahaa, haye.
Marka dowladdoodii oo dagaalka, dabcan haddii run loo hadlo, dowlad dagaal ku jirta dee xaflado oo uma taagayso. Marka Mustafa iyo gruubkaasi inay sii dhigdhigtaan xaflado ayaaban jirinba. Kinka Canfarta lagama dhigan xaflad, waynu ognahay, soo maa?
Sax.
Kinka Axmaarada lagama dhigan.
Ka Oromada xataa lagama dhigin. Shamele.
Shameles in yar buu isagu markaa isagu intuuna waxoogaa in yar buu dhigto isaga laftiisu. Oromadana markaas lagula iyadaa xafladaasa dagaal iska ahayd oo Oromada oo dhan loo sheego inayna OL, macnaha OLdu inayna meesha ayna lagula xoog badan yahay. Taas statement base ka ahayd, laakiin yaa degaanka yimid wey, Shamelisun baa yimid bas. Shamelisna waxaynu ognahay waayadan intii dambe oo dhan.
Iyo wafdi ka socdaa gobollada waqooyi Soomaaliya ama Somaliland.
Dabcan waa ummadaynu darisnahay, waa weligoodba way iman jireen.
Way imaan jireen sanad walba, waan ogahay.
Weligoodba way iman jireen, weligoodba way iman jireen taas.
Waana soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Ma wax cusub maaha taa, weligoodba way iman jireen. Cabdi iyo dowladdiisi iyo tii ka horreysay, cid walba wuu tegay, iyaguna wuu tegi jireen.
Sax sax.
Xafladihii hadda, maxaan ku idhaha, Siilaanyo iyo, maxaan ku idhahay, Muuse Bixi iyo iyaguba way joogeen. Taas waa la isku leeyahay.
Tan maxaan ku idhaha, Puntland way tagaan, meel walba waa iska caadi. Taas waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo isu gudgudbaysa wey. Laakiin Shimelis ayaa waxaynu arkaynay waayadan dambe in uu beriga Oromiya uunu ku meeraysanayay meeshan, meesha la yidhaaho Arsi iyo Baabili iyo Jinacsan iyo dhulkan iyo inuu iska marmarayay baynu arkayno, inuuna meeshan la yidhaaho Adaama inaanu korba u dhaaf. Ha, dabcan waxa weeyaan anu ma odhan karo Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo labadan wasiir ku-xigeen kale iyo ayaa go'aan ay leeyihiin kaga joogi kara Jigjiga ama ku tegi kara oo la iman kara siyaasad go'aan iyagu ay siyaasad iyagu markaas ay leeyihiin. Haddii aan macnaha si aan u dhigo, raalli ahaada, dabcan waxa weeye khadkaa xogaa beryahan weli systemkii maanaan muna noo dhamaystirmin, marka weli cilad farsamo yara jirta, raalli ahaada. Haddii aan hadalka markaas si aan u dhigo anoo soo koobayo, siyaasiyiintaas Abiy macnaha la tiimkaa u shaqaysa ilama aha inay go'aan ay leeyihiin iyaga u gaara haddana ay kaga maqan yihiin. Abiy dabcan waxa weeyaan wuxuu go'aansaday in xafladdii asalka ahayd in Addis Ababa lagu dhigay, tii caanashubkiisii bay ahayd uu isagu markaas Addis Ababa ku qabsaday, qaab boqor buu isugu caanashubay, mana rabo wax dambe oo maaragtay kasii garab duubaan tuntunta. Wuxuu arkaa isagu u qorshaystay in uu yahay, maxaan ku idhahay, boqorka Itoobiya inuu yahay buu isugu caanashubay. Dee kiladanna wuxuu isagu u arkaa hadda governors buu u arkaa. Marka governorka oo maaragtay hadda arrinkiisa lasii buunbuuniya wax weyn maaha. Amarkaa dabcan waxa weeyaan Abiy bay ku dhamaatay, Abiy bayna maxaan ku dhahay kasoo Aadan Faarax iyo dhowrka nina kale meesha la jooga go'aan iyagu leeyihiin kuma joogo, kamayna maqnaanin. Khilaafna maaha, laakiin waxa weeyaan haddii uu khilaaf jiro Abiy ma ogolaan lahayn. Abiy ayaa downgrade gareeyey oo yidhi, maxaan ku dhahay, idinku localkiina iska qabsada, gurigiina un gudihiina ka soo, laakiin saameyn kale ma jirto Ethiopia aad ku siiya macnaha.
Sax sax.
Xafladdii Ethiopia ahayd waa la dhisay, taas tuu idinka idin gaara wey. Tii Oromiya ayaad moodaa inay ka yara koraysay oo xataa kilinka Axmaaradii ay kasoo qayb galeen. Waxaynu ognahay laba meelood keliya ayaa ceremonygaas ka dhacay, meesha la yidhaha Adaama iyo Jigjiga keliya. Amaara mayna dhiganin, meesha la yidhaaho Cafar mayna dhiganin, Dhabow mayna dhiganin, Ereri mayna dhiganin, Gambeelayaasha iyo Gumiskiina hadalkoodaba daa. Marka waxa weeyaan Abiy waxa weeyaan waxa macno u samaynaya dagaalka in laga qayb galo, wax walbana waa dagaalka buu yidhi. Wasiiradu dabcan kaftan iyo run waxay tahayba niman magaalada difaacaya oo ku jira, maxaan ku idhahay, tababar weeye oo maxaan ku idhahay gelina xafiisyada ay ka shaqeeyaan baa la yidhi, galabna waxaa la baraa sida maaragtay dagaalka iyo loo difaaci lahaa magaalada.
tababaro ku jiraan
Marka iyaga laftooda howlgelin bay ku jiraan. Marka macno badan u samayn mayso in xaflada ay ka qayb galaan. Marka waxaana igu maqaala ah in macnaha la saaray dhaqdhaqaaq xakamays, in la xakameeyey dhaqdhaqaaqooda.
Ma inay baxsadaan ba laga yaabaya, wax loo diiday inay socdaan.
Dabcan haa, waxaa baxsaday saraakiil badan baa baxsaday.
Kuwaa Nairobi baxsadaa la yidhi, Nairobi.
Waxaa la yidhi hadday Jigjiga tagaan amay ayar halkan Togwajaale iyo xaggan iyo xadkuna ay ayar ka lugeeyaan ay reeraha, macnaha reeraha baadiyaha iska dhex qaadaan unoo meelay mareenba markaas la waaya.
Ay kasii
Marka ha, dabcan taasina way ku jirtaa. Marka iyaga keliya maaha, dhammaan wixii mas'uuliyiin federaalka ahaa ay joogeen Addis Ababa ayaa la saaray restrictionkaa la saaray, marka inayna meel lagu dhaqdhaqaaqin.
Okay, waa mahadsantahay Jamaal, aad baan kaaga mahadnaqayaa, si fiican baad u sharaxday.